Iyo sidoo kale dalka Qatar ayaa garab istaagay Sacuudi Carabiya. Imaaraadka fartaa lagu wada fiiqay, waxaana loo sheegay waxa ka socda Yeman in ay yihiin wax aan loo dulqaadan doonin, Muslim oo dhanna uu garab taagan yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Saacadihii loo qabtay Imaaraadka in uu kaga baxo gudaha dalkaasi Yeman oo weli xaaladdu ay taagtaagan tahay, ciidamo iyo hubna ay weli ku harsan yihiin. Sacuudiga waxa uu diyaariyey weeraro culus oo lagu garaacayo xarumaha Mukulli ku yaalaha ee ay kooxda STC fariisimada ka dhigatay. Hubkii iyo saanadii Imaaraadku ka tegay ee halkaasi yaalay oo la sheegay barna in Sacuudiga uu xalay ku guureeyey oo gubay, qaybta kalena uu haatan ku waajahan yahay. Warka ayaad ku daawan doontaan warbixinno faah-faahsan oo arrimahaasi ku aadan. Sidoo kale warkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona heshiiska shidaal soo saarista Soomaaliya, maxaa ku lamaan oo Urduqaan uu ka hadlay habeennimadii xalay ahayd? Xogo faah-faahsan oo maanta oo Arbaca ah warbaahinta ugu afka dheer dalka Turkiga ay ka qoreeyaan heshiisyada waaweyn ee Ankara iyo Muqdisho ay kala saxiixdeen, ujeedooyinka ugu weyn iyo sida Turkiga uu u daadejinayo in qalabkiisa difaaca iyo weerarkaba uu geeyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag oo haatan bartilmaameedka ugu weyn ee Turkiga uu noqon doono, si uu u ilaaliyo xaaladda amni ee Badda Cas oo Israa'iil haatan ay kusoo taqantakootay. Warka ayaad ku daawan doontaan faahfaahino badan, tirada ciidamada, tayadooda, hubka ay wataan, maraakiibta dagaalka iyo weliba diyaaradaha ciidamadaasi ay la imaan doonaan Soomaaliya. Turkiga sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in maalmihii xarakada Al-Shabaab ee markaasi ka dagaalanta Soomaaliya ee argagixisada ah ay soo dhammaadeen. Muxuu samayn doonaa? Isla Urduqaan ayaa faahfaahiyey, isaga oo sababeeyey in aan loo sii dulqaadan doonin wax ku saabsan argagixiso in ay Soomaaliya ka sii jiraan. Waa maxay seeftan labada af leh ee Turkiga Soomaaliya uu la imaan doono iyo Urduqaan oo sheegay in dalkani 2026-ka uu noqon doono dal barwaaqo ah, argagixisana aysan kasii jiri doonin, Israa'iilna ay fariisin ku yeelan doonin? Faahfaahinada wararkaasi ayaa daawan doontaan intaynu hawada ku jirno. Wixii soo dhacana waan idiin soo gudbin doonaa. Tolman ayaan ahay. Muuqaalkani haddii uu ku soo gaaray, hal subscribe iyo hal like basaan kaa rabnaa, intaas noo sameey. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybta commentigana aragtidaada noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Asxaabteena Facebook isagoo dhammaystiran kasoo daawada barteen YouTube. Aynu u gudagalno. Imaaraadka Carabta Sacuudi Carabiya waxa ay siisay digniin culus oo ku aadan in Imaaraadku uu ciidamadiisa iyo hubkiisa deg deg ogala baxo dhinaca dalka Yemen. Haddaba shalay wixii dhacay dhammaantiin waa la socotaan oo halkan aan idinkugu soo gudbinay. Sacuudiga digniinta uu dirayeyba waxa uu duqeeyey xaruntii ugu weyneyd ee ciidamada ee Imaaraadka iyo kuwa calooshooda shaqaystayaasha ee Yeman jooga iyo xarumihii STC oo kooxdani ee koonfurta ay markaasi ku sheegayeen in ay dowlad ku dhisayaan dalka Yemen, Israa'iilna ay doonaysa inay aqoonsato. Qorshihii Sacuudiga waa kala daadiyey, kabtay maaragtaa ka dhacday. Haddaba digniintii Imaaraadka qayb ka mida waa qaatay. Sidaan idiin soo gudbinayna waxaa arkayseen baabuurtii ciidamada Imaaraadka oo baxay. Marka qodobadaas o dhan waa la socotaan. Maxaa cusub marka maanta? Horte nabar lama filaana ayaa ku dhacay Maxamed bin Zaayid. Nabarkani waxa uu noqday mid lama filaana, maxaa yeelay dowladihii Carabta, dowladihii Islaamka, Khaliijka waxay yihiinba waxaa la berber istaagay Sacuudi Carabiya, waxaana laga soo horjeestay jabhaddani rabta in ay kala goyso dalweynihii Yaman ee Imaaraadku uu ku daaban yahay. Maxaa dhacay? Dhinaca dalka Kuweyt, Masar, Baxrayn iyo dalka Qatar, Soomaaliya ku dar, Suudaan, dhammaan warqaday soo saareen. Waxaa la yidhi: Imaaraadow, wax badan waa dul qaadanay, laakiin maalinka maantaya ma dhacayso in aan garawshiyo kugu siino waxa aad ka wado dalka Yemen. Sidaasi daraaddeed dareenkeenna taageerada Waxa uu la jiraa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Aljasiira waxa ay leedahay isku duubnida la muujiyey xilligani waa mid u dhiganta midii la muujiyey markii Qatar loo midoobayey. Hase ahaatee tani maanta waa ka duwan tahay oo Imaaraad ayaa digniintii ugu weyneyd loo diray oo la yidhi sidani laguguma dulqaadan doonay, George. Masar aan fiirin doonaa. Masar waa laba aflaysay. Dhan waxay tidhi walaalaha shaqiiqa ah ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waa in ay xurgufta dhexdooda joojiyaan, waa in xurgufta dhexdooda ay joojiyaan. Intaa kuma ekaan. Marka waxay yidhahdeen marka xurgufta laga soo gudbana, Sacuudi Carabiya waxaan ku garab taagannahay in amnigiisa iyo xuduudihiisa uu is ilaashado. Sacuudiga waa inuu amnigiisa iyo xuduudihiisa ilaashado ayaan ku garab joognaa. Masar warkaasi caddaysa. Kuwait waxa ay leedahay, sida Aljasiira ay qorayso, Kuwait waxa ay ku dhawaaqday, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, in waxa ka socda Yeman aan loo dulqaadan doonin, cid kasta oo ku lug lehna ay golaha Khaliijka Islaamka ay la xisaabtami doonaan, Sacuudigana ay Kuwait ku taageersan tahay aslaaxinta iyo dejinta amniga gudaha Yemen iyo ilaalinta amnigiisa. Waad iga haysaa sooma? Amniga Sacuudiga uu ilaashanayo waa ogolna. Yaa amni darrada wada? STC oo ah jamhad gooni goosada oo Yeman rabta inay kala goyso oo Imaaraad uu ku daadan yahaa wadda. Ma arkaysaa? Halkaasaa laisla qaatay marka.